Muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal cunista hilibka kalluunka. Waxaad ku arkaysaa laamiyada waaweyn ee halbowlaha magaalada Boorama haweenka ganacsanaya iibinta kalluunka oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama qaarkood ay isu daba joogaan siday u iibsan lahaayeen kalluunkaasi. Haddaba kalluunkan ayaa badankiisa laga keenaa badda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, sida ay sheegeen ganacsatada ka ganacsata kalluunka. Haddaba mar uu maanta telefishinka caalamiga ee GTN TV uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha isticmaala kalluunka ayaa waxay sheegeen.
Kalluunkaasoo ah nalooga soo qaadaya Berbera oo dekedaayagiina buuxaan. Waxaan doonaynaa in naloo furo dekedaayagiina, Lughaya hadday tahay, Saylac hadday tahay, Looyacadda hadday tahay. Waxaan doonaynaa kalluunkaa sidaa loogu xoogsan yahay ee baacmishtar soo biiray weeyaan, dhallinyartiina ay ka shidayso dhuxul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa lagu iibinayaa oo magaalada ku soo kordhay kalluunka. Kalluunkuna waxa uu ka mid yahay quutal daruuriga ummadda Soomaaliyeed ay iminka aad u cunto, aadna loo bartay. Marka wuxuu ka yimaadaa kalluunkani dekedda Berberu ka yimaadaa. Gobolkuna wuxuu leeyahay deked buu leeyahay. Waxaannu leenahay ummadda gobolka ku dhaqan iyo dal iyo dibadba iyo kuwa kale iyo odayaasha, bal waxaad ka fikirtaan intaan kaa Berbere la doonanayo keeniiba halkan ceegaaga.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda Boorama. Waxaan saaka ka hadlaynaa kalluunka cunistiisa iyo siday dadku u soo fahmayaan, maadaama dee khayraadka waddanka ka mid yahay oo waddankuna badda iyo waxa weeyaan dee kalluunka khayraadkiisa dadka aad loo fahmay, si wanaagsanna loo cuno. Haddana dee meel dheer buu ka yimaadaa oo Berbera iyo waxa laga keenaa waxa kori oo aad qiimuhuna qaali buu markaa ku noqonaya. Markaa gobolkanna waxa uu yahay gobollada Somaliland ugu xeebta dheer, gobolladii markaa wadda xumo iyo waxaa jirta dekad la'aan.
Bismillah. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka gobolka iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaalida meel ay joogtaba. Waxaan halkan aan joognaa gabadha Fardows Axmed Warsame kalluunkeeda oon halkaa aad dadku u cunaya oo lagu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waxaan ka hadlaynay een la hadlaynay waxa weeye xisbigii aan u codaynay, ololihii iyo codkii uu wuxuu naga iibiyey wuxuu ahaa waddada ayaan furayaa. Saylici iyo Muuse labaduba waxay yidhahdeen waddada ayaan furayaa jidka. Jidkii way furayeen. Waxa marka jid la helo iyo horta wax walba la helaa. Yaa jidkii ka horreeyeyba ma hayne.
Geesta kale, mar aan wax ka weydiinay ganacsatada yaryar ee ka ganacsata kalluunka oo badankoodu u badan yihiin haween ayaa waxay sheegeen in kalluunka cunistiisu ay kusoo badatay magaalada Boorama, waxayna sheegeen in kalluunka laga keenay magaalada Berbera uu u dhaami lahaa in loo dhiso wadada isku xidha magaalada Boorama iyo magaalada Lowyacado si ay kalluunka halkaa uga soo qaataan. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ganacsatada yaryar ee kalluunka oo arrintaa ka hadlaysana waxay sheegeen.
Waxaan marka hore salaamayaa inamadan igu soo buuqday meeradan aan kalluunka ku shiilo oo sharaf mudan. Marka labaad waxaan sheegayaa inta aan u marno kalluunka iyo inta uu noo jiro. Waxaan anu ka soo qaataa kalluunka Berbera, taraaga intaa leeg baan u maraa, hooyo kalluunka shiishaanahay, gobolkan Awdalna ka soo jeeda. Dekado badan oo oon ka kalluumaysan lahayn oo gobolkayga ku yaalla Salalna aanu leenahay, laakiin awood aanaanu lahayn inaan furanno, la doonayo inaan halkaa ka soo qaadanno kalluunka Berbera. Marka waxaan sheegayaa inuu kalluunka horumar ku gaadhayo gobolkan iminka uu bartay, aad loo daneeyo, dhallinyar iyo ciyaal iyo carruurba la cuno, kabacdigeed si fiican uu ugu socdo. Aanaan haysanin, aanaan maxay Lowyacaddana ka soo qaadan karin, Lughayana ka soo qaadan karin, Saylacna ka soo qaadan karin. Marka waxaan u sheegayaa xukuumadda cusub Iyaga oo madaxweynayaashii hore ee ka horreeyey ayna ku guulaysan, Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, anigoo shakhsi ahaan hooyadii gargaartay farteeda ugu hiilisaya, in uu noo sameeyo saddexdaa iyadaa dekadoo dekad aanu ku xasuusanno hadduu Ilaahay idhaa shantiisa sano.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa kusoo badanayay magaalada Boorama cunista kalluunka oo iminka aad ku soo shiilitaankiisa.
Waa run. Waa run.
Bal ka waran say bulshadu isticmaashiyo, miyay jeclaadeen mise welina may qabsan dadku?
Wallaahi bilaahi daa horta salaamu calaykum. Waan islaamayaa saxaafadda oo dhan sidaa tiin dhammaantiin. Kalluunka iminka in muddo badanba dadku way barteen cunitaankiisa iyo muxuu ahayey la dhaqankiisaba intaba. Hilibkii intay iska daayeen ayay kalluunkii iyay bulshadii baratay, rag iyo dumarba. Si fiican baana loo cunaa, daaqado badanna waa la furtay. Iminka se waxaan doonayaa inaan sameeyo markabyo yaryar intan lagu caawiyo yaa inaa badda la galo oo badda laga kalluumaysto rag iyo dumarba.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee GTN TV, magaalada Boorama.
Bilaabo.